Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Ahlu Sunna oo khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay iyo kulan xasaasi ah oo lagu kala booday. Ololaha mooshinka laga diyaarinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo xowli kaga socda magaalada Muqdisho. Ciidamo taabacsan Yuusuf Dabageed oo la wareegay kontaroolo ku yaala magaalada Beledweyne. Wakhtiga uu furmayo kulamada Golaha Shacabka oo la shaaciyey. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wakiilka cusub ee Midowga Yurub oo Muqdisho kulan ku yeeshay. Waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey, Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ku dhow magaalada Boosaaso. Jubbaland iyo Kenya oo ka wada hadlay dhibaatooyinka ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Iyo sargaal Soomaali Maraykan ah oo lagu xukumay 12 sano oo xabsiya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u furato adeega joogtada ah ee janalkan uu hayay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo 24-ka saacan oo halkan kusoo baahino warar degdega, warbixino, xogo qarsoon, macluumaad, faallooyin iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba aadka looga hadalhayo. Kumahadsanid haddii aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo maamulka Ahlusunna. Kulan u dhexeeyey madaxweyne Xaaf iyo xubnaha Ahlusunna ee ku biiray Galmudug ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa, iyadoo la isku qabtay doorashada Galmudug. Ilawareedin lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xubnaha Ahlusunna ee fadhigoodu yahay Dhuusamareeb ay mabda ahaan aqbaleen in doorashada Galmudug ay dhacdo bisha soo socota, taasi oo Xaaf uu aad uga soo horjeestay. Madaxweyne Xaaf ayaa in muddo ah diidanaa doorashada Galmudug, waxaana marar badan uu ku adkaystay in muddaxileedkiisa uu ka bilaabanayo markii ay isku biireen Galmudug iyo Ahlusunna, taas oo micnaheedu yahay inay u hartay 3 sano oo kale. Ahlusunna ayaa marar badan qabtay fikirkaas lamida, hase yeeshee lama yaqaan waxa iska bedelay hadda. Waxaa sidoo kale aan la ogeyn in dowladda federaalka ah ay kaalin ku leedahay isbeddelka ku yimid Ahlusunna. Madaxweyne Xaaf ayaa meel cidlaha kusoo dhici doona haddii Ahlusunna ay garabkiisa ka baxdo, maadaama goor horeba laga diidanaa magaalada Cadaado. Wixii kusoo kordha khilaafka Ahlusunna iyo madaxweyne Xaaf, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Dhinaca kalena, ololaha mooshinka laga diyaarinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa si weyn u xoogeystay, waxaana socda kulamo madaxtooyada ay ku leeyihiin xildhibaanada mooshinka wada. Guddoomiye Muudey ayaa lagu wadaa inuu si degdeg ah dalka ugu soo laabto si dhankiisa uu bilaabo inuu isdifaaco, maadaama laga wado mooshin aan weli lasoo shaacbixin. Ololaha mooshinka ayaa wararku waxay sheegayaan in ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in guuxa mooshinka uu soo bilowday tan iyo markii Golaha Shacabka la hor keenay sharciga doorashooyinka. Ololaha mooshinkan ayaa si xowliya ku socdo, waxaana la sheegay in aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin meelmarintiisa, islamarkaana weli ay socdaan tashiyo ay wadaan xildhibaanada ololaha mooshinka wada iyo mas-uuliyiinta gadaalka riixaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye Muudey uu kasoo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaalla baarlamaanka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa haatan ku maqan dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu xilligan awood ku leeyahay baarlamaanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii guddoomiye Jawaari. Dhinaca kalena, wakhtiga uu furmayo kulamada Golaha Shacabka ayaa la shaaciyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankooda waxay kaga doodeen arrimo ay ka mid yihiin in dib loo furo kalfadhiga golaha oo hakad galay bishii Ramadaan oo xildhibaanadu ay u baxeen cumro, iyo inay gutaan waajibaadka Alle uu saaray. Sidoo kale guddiga joogtada ayaa ka hadlay kalfadhiga hadda lagu guda jiro ajandihiisa in la dhammaystiro. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in 15-ka bishan dib loo furo kulamada Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya loogu baaqay in dalka dib ay ugu soo laabtaan. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ugu baaqay inay si degdega kusoo laabtaan kahor 15-ka bishan.
Kulankii afraad ee guddiga joogtada baarlamaanka 10aad oo ah kalfadhigii shanaad.
Ajandaha guddiga maanta waxaa ugu badnayd oo laisul taagay oo laga shaqeeyey waxay ahayd hakadka uu galay baarlamaanku, golaha shacabku, ee ku saabsan maadaama ay Ramadaan timi oo dadka cumro u baxeen iyo cibaado loo wada baxay, oo hakad la geliyey muddo dhowr iyo toban beri ah la geliyey si waajibaadka loo guto. In hadda dib loo furo ayaa waxaa go-aan lagu gaaray inuu noqdo 15-ka Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah wiiga soo socda, Sabtida maanta sabtideeda in la furo. Markaa xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xeroodaan inta ka horeysa ay Muqdisho kusoo xeroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Waxaa kale oo qodobka labaad oo aada loo ama shaqada ahayd wuxuu ahaa ajandaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajandihiisii la dhammaystiro. Waa laga shaqeeyey, isaguna waqti badan ha qaatay, waa laga shaqeeyey in waluu yahay mar walba inuu isbedelo oo haddana marka labaadoo la shirayo oon hopefully ognay Khamiisteeni noqon doonto mar labaadoo guddiga joogtada ah in arrimaha mar labaad haddana lasii wadi doono. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsaneed, waxaana guddoominayay shirka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa guddoominayay, Ambasador maaragtay Mursal ayaa guddoominayay guddoomiyaha. Marka intaas unbaa jirta. Waxaase aada loogu adkeynaya dhammaan xildhibaanadu inay kusoo xeroodaan muddada la sheegay, 15-ka Juun oo maalin Sabti ah, in ay noqoto maalinta kalfadhigu hakadka ka baxayo oo shaqadii caadiga la bilaabayo. Arrimaha kale laga hadlay oo aan ahayn kuwa waaweyn waxa weeye waxyaabo uun iska caadiya, sida guddiyada si u shaqeeyaan iyo waxyaabaha isla xisaabtan guddiyada ah iyo administrationka.
Dhanka kale, ciidamo taabacsan Dabageed ayaa la wareegay kontaroolo ku yaala magaalada Beledweyn. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyn, ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, ayaa la wareegay qaybo ka mida magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay la wareegeen baro kontarool oo ku yaala qaybo ka mida magaalada iyo xafiiska maamulka maaliyadda ah ee magaalada Beledweyne. Inkastoo xiisad ka dhalatay xilka qaadista Yuusuf Dabageed ay ka jirto magaalada Beledweyn, weli lama soo sheegin wax qallaasaha halkaasi ka dhacay. Shacabka magaalada Beledweyn ayaa walaac badan ka muujinaya xiisadan ka taagan magaalada, iyagoo ka cabsi qaba in arrintan ay yeelato weji kale, iska horimaadyana ay ka dhacaan halkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday gudoomiyii Dabageed, isagoo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii gudoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed uu warbaahinta ka weeraray madaxweyne Waare, taasoo soo dedejisay xilka qaadista lagu sameeyey oo uu ku gacan sayray. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka Midowga Yurub iyo Soomaaliya iyo dardargelinta mashaariicda Midowga Yurub uu ka hirgelinayo dalka Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha kaga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran uu u sameeyey, waxaana uu u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dardargelinta mashaariicda ay dalka ka wadaan Midowga Yurub iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Midowga Yurub uga mahad celiyey taageerada ballaaran ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Kheyre ayaa guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen taliyaha booliska, saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Midowga Yurub, kaas oo looga hadlayey horumarinta booliska Soomaaliyeed. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageeray dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin tababarada ciidamada booliska si sare loogu qaado awoodda iyo xirfadda sugidda amniga muwaadiniinta. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii daraawiishta Puntland ee deegaankaasi ku sugnaa. Ciidamo badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qabsadeen deegaankan, islamarkaana ay ka samaysteen difaacyo ciidan oo ka duwan kuwii ciidamada Puntland halkaasi u yaalay. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka daraawiishta Puntland ee ka baxay deegaanka Af Urur ay soo aadeen dhanka magaalada Boosaaso. Deegaanka Af Urur waxaa hadda yaala gaadiid dagaal oo ay wataan Shabaab. Sidoo kale waxaa buuxa ciidamada Shabaab oo kasoo baxay dhanka buraha Galgal ah ee gobolka Bari. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ciidamada Puntland ay uga soo baxeen deegaanka Af Urur, halkaasi oo saldhig weyn oo ciidan ay ku lahaayeen.
Al-Shabaab ayaa inta badan aan ka fogeyn saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Bari. Saraakiisha Puntland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin sababta ciidamada ay kaga soo baxeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Dhinaca kalena, khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo taliyaha booliska Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa shaqadiisa u fasaxay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, saacado kadib markii uu shaqada ka joojiyey taliyaha ciidamada booliska Puntland, Sarreeyegaas Muxudiin Axmed Muuse. Jenaraal Muxudiin ayaa shaqa joojinta u cuskaday amar qaadasho la'aan uu sheegay in uu sameeyey Gaashaanla Sare Cabdixamiid Dirir, oo sidoo kale ah taliyaha ciidanka BSF ee gobolka Nugaal. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa buriyey shaqa joojinta, waxaana taliyaha booliska lagu amray in muddo 24 saac gudaheed uu ku soo galo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Labada mas-uul ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay xilka qaadista iyo tallaabooyinka uu qaaday taliyaha ciidanka booliska oo uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka oo hadda ah kusimaha madaxweynaha Puntland. Ugu dambeynna, sarkaal Soomaali Maraykan ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Maxamed Nuur oo ka tirsanaa booliska Minneapolis kuna eedeysan dilka haweeney u dhalatay dalka Australia ayaa lagu xukumay 12 sano iyo bar kadib markii lagu helay kiiska dilka haweeneyda. Dilka ayaa dhacay sanadkii 2017. Waxay xilligaasi ka dambeeyey waxa uu soo gaarayay heerar kala duwan, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegtay. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa la horgeeyey Maxamed Nuur maxkamad, inkastoo dib loo dhigay kiiskiisa. "Waan ka xumahay waxa dhacay, waana qalad iga dhacay. Ehelka Justina waxaan weydiisanayaa in ay cafiyaan," ayuu yidhi Maxamed Nuur. Maalin ka hor ayaa maxkamad ku taalla Hennepin waxa ay Maxamed Nuur ku riday xukunka xabsiga ah oo saddex qaybood laba qayb qaadan doona, sida uu dhigaya sharciga Maraykanka. Soomaalida Maraykanka ku nool ayaa dhaliilsan qaabka xukunka oo dhowr iyo toban sano lagu riday Maxamed Nuur. Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ee darajada sare ka gaaray booliiska Maraykanka. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.